Shukr Soomaali. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd. Waxaan soo gaarnay halkuu yihi faslun fii sujuudi tilaawati washukr. Fasalkanna wuxuu ku saabsan yahay sujuudu tilaawa, waa sujuudaha qur-aanka ku jira ee marka la marayo la sujuudo. Sujuudu shukrina waa sujuudaha marka Ilaahay nicmo ku siiyo ama niqmo iyo musiibo kaa qaado, shukran lilaahi loo sujuudo wey. Sujuudina qur-aanka keliyay ku xiran tahay, sujuudina waxay la xiriirtaa in nicmo iyo khayr kuu soo siyaado ama musiibo iyo imtixaan lagaa qaado, oo iyadoo qur-aanka kuma xirna. Labadaa noocee sujuudaha axkaamtoodii, gaar ahaan wixii salaada la xiriira, ayuu mualifku halkan kaga hadlay raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi sujuudu tilaawati, sujuudda qur-aanka marka la aqriyo la sujuudaayey, sunnatun lilqaari'i, qofka aqrinaya sunnay u tahay, waalmustamici, qofka dhagaysanaya, iyo wasaamici, qofka maqla. Dadku waa saddex: qof waa kan aqrinaya, qofna waa qof ku talagalay oo si rasmiya u dhagaysanaya, qofna waa saamicoo isagu maba dhagaysanaynin, laakiin meeshuu marayey ama meeluhuu joogay dhegtiisay ku soo dhacday. Marka qof dhagaysanayey iyo qofay dhegtiisa ku soo dhacday baa kala labaa. Saddexdaba inay sujuudu tilaawaha sujuudaan sunno weeye. Ilaahina subxana wa tacaala qur-aanka inta badan wuu ku amraa in la sujuudo. Mawaadicu sujuudka aynu arki doonno inay dhowr iyo toban yihiin. Qofka qaarigaa isagaaba aqriyey, labadan qof ee kale sujuuddoodu waxay u baahan tahay in qofkii aqriyey uu sujuuday u baahan tahay, iyagu iskama sujuudi karaan. Haddii qofkii aqriyey aanu sujuudin salaada gudaheeda iyo bannaankeeda labadaba, sababtoo waxay yidhaahdeen sababta loo sujuudaya ninkan qaariga ah ee wax aqriyey baad adigu tabac u tahay. Hadduu imaam yahay isagoon sujuudin tilaawadii adigu iskama sujuudi kartid. Isaga quraa sujuud aayad sujuudda waa maray waana ka socday, aniga waan sujuudi ma dhihi kartid. Sidoo kale bannaankana waa la mid. Inta nusuusta soo aroortay inay dadku sujuudeen qiraa'o ay maqleen darteed oo nabigaa sala allahu alay wasalam dhammaanteed nabigu aqrinayey baa sujuuday. Weli maanan arag riwaayaadka wax sheegaya nabiga aqriyey isagoon sujuudin ayay dadkii sujuudeen, weli ma arag. Waxaa labeeya waxaa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Zayd bni Thaabit radia allahu canhu wa ardaah inuu yidhi nabigoo ila jooga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaan suuratu najmi akhriyey, anna ma sujuudin, nabiguna ma sujuudin. Halkaa waxaa laga gartay waajib inayna ahayn. Zayd waa ka tegey, nabiguna ma sujuudin, mana amrin nabigu alay sla slam wali amaa sujuudin ma dhihin. Halkaa waxaa laga gartay marka koobaad sujuudu tilaawa inay sunno u tahay lilqaari'i waalmustamici. Waxaa labaadoo laga gartay marka la isweydiiyey, culimmadu isweydiiyeen, nabigu sujuuddii waa maqlay suuratu najmi ee muxuu sujuudi waayey? Waxaa la yidhi qaarigii baan sujuudin, maadaamuuna qaariguu sujuudinna haddee imaamkii ma sujuudin oo ma'muum iskama sujuudi karo. Waxay ku xoogeeyeen laba arrimood. Mid waxaa weeye xadiid mursalo Cataa ibni Yasaar laga wariyey. Wuxuu leeyahy nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam nin baa qur-aan ku aqriyey, aayad sujuud buu soo maray, waa sujuuday, nabiguna waa la sujuuday. Haddana nin kale agtiisa ku aqriyey qur-aan, aayad sujuud buu soo maray, ninkii ma sujuudin, nabiguna ma sujuudin. Ninkii baa yidhi hebel markuu aqriyey waad u sujuudaye, ani markaan aqriyey maxaa dembi oon galay igu sujuudi weydi? Markaasu wuxuu yidhi bay leeyihiin kunta imaamana falow sajadta sajadna, adaa imaam noo ahaayoo noo aqrinaye, haddaa sujuudadee waanu sujuudi lahayn. Ninkii kale wuu sujuuday, adigaa sujuudi waayey. Aharkaasoo Imaamu Shaafici iyo Bayhaqiya ay warinayaan ba waxay leeyihiin macnihii buu adkaynayaa.
Mursal dacfi ku jira haba noqdee, wax mucaarada oo ka hor imanayana ma jira, mursal ahaanna waa asaxay. Waxaa kaloo leeyihiin waxaa ka sugan Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaahu, agtiisaa qur'aan lagu akhriyey, waxaana akhriyay nin la dhihi jiray Sulaymaan ibni Xandala oo taabiciintii ahaa. Qur-aankii ninkii uu xoogay markuu aqriyey buu sujuuddii soo maray. Ibnu Mascuud ninkii buu fiiriyey, marka ninkii oo iska fadhi u arkay qur-aankii sujuuddana akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: anta imaamuna fasjud nasjud macaka, adaa imaam noo sujuud buu yidhi, aanu kula sujuudna. Marka waxay leeyihiin saxaabada agtooda arrin mutaqarir oo layska wada garanayayba ahayd. Intaa marka laysku soo uruuriyo, mustamica iyo saamicu waxay tabac iyo raacayaan oy u daba fadhiyaan ninka qaarigee aqrinaya. Hadduu sujuudana way la sujuudayaan, haddaanu sujuudinna keligood inay sujuudaan mashruucu ma aha. Salaaduna kaba sii daranba, imaamkuun sujuudin anigaa iska sujuudaya laguma ogola. Way inoo iman doontaa, salaadaaba kaa jabi. Halkaa waxaa ku axan kaga baxnay laba mas'alo. Masalada koowaad, sujuudu tilaawo sunno weeyo. Zayd ibni Thaabit baa aqriyay, nabiguna waa fadhiyey, midkoodna ma sujuudin. Waajib hadday tahay wuu fari lahaa. Ta labaadna, mustamica iyo saamicu, qofka dhagaysanaya, hadduu qaarigu sujuuday sujuudaan fi salaati wa gayriha labadaba. Halka labada masale aynu kaga baxnay. Wayasjudu lmusalli, qofka tukanaya waa sujuudayaa, tilaawadaynu ku jirnaaye, almunfaridu oo keligii ah iyo walimaamu imaamkuba liqiraa'ati nafsihi, akhriskii isaguu aqriyey buu sujuudayaa. Haddaad salaad ku jirtood keligaa tahay oo ayadda sujuudu sahwiga aad sujuudu tilaawada aad aqrido, inaad sujuuddo waa sunno. Qiraa'adaadii aad aqriday baadna u sujuudday. Imaamkuna waa sidoo kale. Ayib, fain sajadaa, imaam iyo munfaridkii hadday sujuudaan liqiraa'ati gayrihimaa, qof kaloo halkaa wax ka aqriyayay bay u sujuudeen, batalat salaatuhumaa, salaadoodii way buraysaa, salaadoodii waa burburtay, ka kac wey. Waayo qofka salaada ku jira qiraa'atu gayrihi inuu raaca lama ogola, waa un qiraa'atu nafsihi mar hadduu imaam ama qof keligii tukanaya yahay. Maxaa laga reebayaa? Ma'muumkii. Qiraa'atu hayrihi oo imaamku ku xirnaan doonaa, waana xukumka soo socda. Saa darteed baa waxaynu leenahay labadan qofee imaamka iyo munfaridkii salaada markay ku jiraan qiraa'ada salaada ay ku aqriyeen keliyay u sujuudi karaan. Qiraa'o ka baxsan salaada hadday u sujuudaan waxay la yimaadeen ziyaado aan salaadii ka mid ahayn. Rukni iyo ficil haddii ulaka salaada loogu darana waxaynu soo marnay salaadaasi way burtaa. Halkii markaad u celiso waxaan salaadiina ka mid ahayn, asbaabteediina aan ku jirin, oo ziyaado rukni iyo ficilaa kas loogu daray, soo batalat maadan soo marin mufsidaatu salaa halkii bay u noqotay. Fain sajadaa liqiraa'ati gayrihimaa batalat salaatuhumaa, salaadoodii way buraysaa. Ma'muumkiina ka warran, wayasjudu lma'muumu wuu u sujuudaa liqiraa'ati imaamihi, imaamka qiraanku akhriyey, macahu imaamka la jirankiisuuna sujuudaya, keligii ma sujuudi karo. Halkan laba shardi marka la helo yaa ma'muumku sujuudu tilaawa la iman karaa. Kow, qiraa'adu waa qiraa'atu imaamihi inay tahay. Maxaa meesha ka baxay? Imaam baad daba taagan tahay, isagu sujuudu tilaawa ma aqriyin, adigaa faatixadii kadib baa waxaad iska akhriday salaad siriyay ahayde, iqra' bismi rabbika aladii khalaq baad akhriday, sujuuddii baad gaartay. Maxaa tiri? Imaamku qiraa'ada waa dheeraynayaaye, qadh intaad sujuudda ka soo siiso soo noqo ma dhihi kartaa? Maya. Waayo liqiraa'ati imaamihi maaha, qiraa'ati nafsihi ma'muum uma sujuudi karo. Cidaan imaam u ahayn oo bannaanka joogtana ka warran markaas, waa min baabi awlaa inaan la ogolaaninba. Tiisiiba salaad isagoo ku jira keligii haddii loo diiday, nin bannaankaa iska jooga akhriskiisa lama ogola. Horta qiraa'adu qiraa'atu imaamihi waa inay tahay. Laba, imaamka laftiisu waa inuu sujuudaa macahu, maca alimaami wuu sujuudi karaa wey. Hadduu imaamkii qira'a sujuud aqriyo, qiraa'adiisana iska sii wato, ma'muumku qiraa'ati imaamihi ma u sujuudi karaa duuna alimaami? Maya.
Lianna sujuuddaada liqiraa'ati alimaami aada u sujuudday mutaabaca iyo tabac bay ahayd. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi bay ahayd. Imaamkii ficilkaad kaga dayanaysay ma haysid, keligaabaa wax ka duwan sameeyey. Falow sajada, marka hadduu sujuudo liqiraa'ati nafsihi, maamuumkii isagaa sujuud aqriyo markaasuu la dhacay, aw hayri imaamihi, ama cid bannaankaa joogto ama tukanaysoon imaam ku ahayn qiraa'adood buu u sujuuday, aw duunahu, aw liqiraa'ati alimaami duunahu, imaamka aqriskiisuu u sujuuday laakiin imaam ma sujuudin, keligaabaa sujuuday, aw takhallafa canhu, amuuba ka harayba, imaamkiibaa tilaawo akhriyo oo sujuuday, waxaa tihi ani qiraa'adiisi iyo sujuuddiisa waxaygama geline, taagnidan kusii sugaa baa tiri, batalat salaadaadi inta waa buraysaa. Haddii aad kaba hartay ama aad keligaa sujuudday, innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi baa lagaa waayey. Haddaabaad qiraa'atu nafsika ama qof kale qiraa'adii u sujuuddayna, imaamkii mutaabacadiisii baad ficil ahaan u khilaaftay. Intan isku soo ururiya oo xaaladahan afarta ah waxay ka hor yimaadeen xadiidkii ahaa innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamku waxaa imaam looga dhigtay isaga in laga dambeeyo oo lagu daydo oo la raaco. Nin imaamkii oo sujuuday taagni iskaga haray oo yidhi ani kuma raacayey, taagnidaan kugu sugayaa, xadiidkii ma fulin. Nin imaamkii oo taagan yidhi iska taagnow, anu qiraa'adaydii iyo qiraa'a hayrika ama qiraa'adaadii oon sujuudin baan soo sujuudiya, taagnida igu sug yidhina, itimaamkii inamaa jucila alimaamu xadiidkii kuma camal falin. Muqtadaa hada alxadiidi ood ficil ku khilaaftay baa batalat salaatuka ah. Iyadana masaa'ilka dhowrka halkaa kaga bax. Wa huwa sujuudu tilaawihi 14 sajdatan, 14 sujuudood wey. Qur-aanka 14 meelood baa la sujuudaa. Minhaa waxaa ka mida hintaani, labo oo filxaji ku jirta, suurat alxaj. Labadaa xaj ku jirta wuxuu gaar ugu sii magacaabayaa fuqahada qaar baa diidanoo leh suuratulxaj midda koobaad unbaa sujuuda, ta labaad sujuud ma laha. Qur-aanka marka la dabagala buui sujuudu tilaawa, tilaawadana waa tilaawat lqur'aani. Kor haddaa ka soo bilowdo awaakhirta suurat alacraaf baa sujuudda ka bilaabi, haddana suurat racdi baa kuugu xigi, haddana suuratu naxli baa kuugu xigi, suuratu lisraa baad sujuudi, Maryam baad sujuudi. Markaasoo shan maaha, laba xaj aad sujuudi. Xaj markaad soo dhaafto soo namal uguma, furqaan uguma horeyso, furqaan baa u horeysa, namal baa ku xigta, aliflaamim tanziil sajda sujuudi. Saad ma ku daraa? Maya, saad gaar ii dhig, ida gaar baan uga hadli doonaaye, shaanigeedu waa gaaree saad ka reeb. Saad markaad ka reebto suuratu najmi sooma fusilat, uma anajm, uma ida samaau nshaqat, uma iqra' bismi rabbika aladii khalaq. 14-kaa meelood baa sujuudu tilaawa la yidhaahdaa. Intaa sujuudu tilaawa cumuuman waa asixeen, keliya waxaa laysku haystaa sujuudda labaad ee suuratulxaji ma asaxay xadiidkeedu mise ma asixin. Xadiidkeeda mutaakhiriinta iyo mucaasiriintuna aad bay kugu kala aragti duwan yihiin, qaarkoodna aad bay ugu xeel dheeraadeen inay daciifiyaan sida Sheekh Naasir iyo raxmatullahi caleyh ragga la midkaa, qaarkoodna aad bay ugu fogaadeen inay tasiixiyaan sida ninka la Maxamed ibn Risqi Tarhuni kitaabkiisa Mawsuucatu Saxiixi Fadaa'il Alqur'aan labada mujallada, isagu suuraddaa markuu marayo aad buu ugu fogaanayaa, wuu asaxay oo cidda ma asixin lena meel buu la aadayaa, laakiin waa iska masala ijtihaadiya tadciifka iyo tasiixe aad ha isugu dhibin. Walaysa minhaa ka mid maaha sajdatu saad khara raakican wa anaab, sujuuddaa saad ku jirtaay sujuudu tilaawa maaha, bal hiya sajdatu shukrin, sujuud shukri iyo nicmo ilaahay loogu abaalgudayo loo sujuuday weeye. Tufcalu waxaana la sameeyaa khaarija salaati, salaada banaankeeda waa la sujuudaa. Wa yubtilu tacamuduhaa, kas in loo sujuudana way burisaa asalaata salaada dhexdeeda haddaad adoo xasuusan oo garanaya kas u sujuudana salaadaaba kaa jabiba. Horta sujuudu tilaawa maaha waxa uu u leeyahay Axaadiistii ku soo aroortay Ibni Cabbaas iyo kayrkii Abu Saciid iyo baa tilmaantay inayna sujuudda suuratu Saad sujuudaha kale aynan la mid ahayn. Waxayna yidhaahdeen xadiidka Ibni Cabbaas buu ahaa, saad laysat min cazaa'imi sujuudi, sujuudaha la adadkeeyey maaha. Waxay dhahen qur-aankale inta markaad soo marto fasjuduu iyo wasfiga mu'miniinta lagu ammaanayo inay Ilaahay u sujuudaan, walilaahi yasjudu wey. Tan laakiin nabi baa laga sheekeeyey Daawuud, waxoogay qalad ka dhacay baa la soo sheegay, kadib buu ogaaday, tawbatan lilaahi buu u sujuuday, wakhara raakican wa anaab baa layidhi. Qiso nabi baa sujuuday. Walidaalika xadiidka riwaayada Imaamu Nasaa'i warinayaa waxay leedahay innamaa hiya tawbatu nabiyin. Haddaan rabnana marka waa sujuudaynaa, haddaan rabnana waa iska daynaynaa. Riwaayadka qaarkoodna waxay leeyihiin sajadahaa Daawuudu tawbatan wa naxnu nasjuduhaa shukran. Riwaaya Imaamu Nasaa'i warinayaan. Nabigu alay slam Saciid baa wuxuu ka wariyey sida Abu Daawuud fii sunanihi ku warinaya sanad saxiixa. Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu nabigaa maalin mimbarka isagoo saaran buu suuratu Saad akhriyey. Sujuuddii markuu soo gaaray intuu soo degay ayuu sujuuday. Maalin labaad buu haddana akhriyey. Markaasee de maalinkii baa la ogaa inuu sujuuday soo ma aha. Markuu soo gaaray sujuud baa laysu wada diyaariyey. Markaasuu wuxuu yidhi innamaa hiya tawbatu nabiyin, nabi towbadii weeye buuhi meeshan waxa yaalla, walaakinii ra'aytukum tashazantum, inaa isli sujuudi sujuudinaa isu diyaariseen baan arkaa buu yidhi. Markaasuu soo degayoo waa sujuuday. Towba nabi weeye. Hadalkaa macnihiisa culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa weeye inaan sujuuda ma rabin, sujuuddeeduna saa uma adka, laakiin mar haddaad diyaar garowdeen waan iska sujuudi. Wuu soo degay waa sujuuday. Haddaba sujuudu suuratu Teesaad kuwa kale la mid maaha, waa sujuudu shukri. Halkaana waxaa laga qaatay in shukran lilaahi tacaala loo sujuudayo. Waana inoo iman doontaa marka sujuudu shukriga la sujuudayaay, marka Ilaahay nicmo ku siiyo ama niqmo iyo musiibo kaa qaada inay tahay. Adiladeeda halkaas lagu tegi doonaa. Masalada uu leeyahay wayubtilu tacamuduha asalaata, wuxuu leeyahay salaada kas haddaad u sujuuddo adoo og inaan la sujuudin iyo inay salaada jebinayso way kaa buraysaa. Masaladu waa masala khilaafiya. Suuratu Saad haddii lasoo maro salaada dhexdeedana lagu aqriya wakhara raakican wa anaab, ma la sujuudayaa mise la sujuudi maayo? Fuqahada Shaaficiyada maahane Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyadu waa la sujuudi bay leeyihin. Suuradaha kulun bay lamid tahay, nabigu waa sujuuday sal ly slam. Halkaa su'aal baa timid marka, haddaan Xanafiye ku daba tukado ama Maalikiyiya ku daba tukado oo imaamkiisaa suuratu Saad intuu aqriyo uu sujuudo, maxaan samaynani? Shaaficiyadu waxay dhaheen taagnidaad ku sugi, waayo waa ficil camdan haddaad u samaysa mubtil ah, laakiin isagaa caqiidadiisa qaba. Laba khiyaar baa kuu furan. Horta Shaaficiyadu waxay dhaheen raacitaan warkii ma jiro. Kow, laba khiyaar baa kuu furan: inaad iska sugto markuu soo toosana halkaagay kala wadato, inaad salaadaba ka goosato ood keligaa iska madax banaanaato. Labadaa khiyaar baa kuu furan bay yidhahdeen. Hal masala haddaba halkaa markaad maraysa u fiirso, masaladaana siyaabo badan bay kugu soo marmari doontaa. Ninkani waa ma'muum, isagu wuxuu rumaysan yahay hadduu sujuudo salaaddu inay ka jabi, imaamkii sujuudayna wuu ku sii xidhnaanayaa, wuu ku xidhnaan karaa, imaam buu ka dhigan karaa. Halkaa waxaa ka muuqata aniga way iga jabisaa, adigase kaama jabiso, sooma? Adigoo sameeyey baan haddana salaada kugu sii xiran, qaybta daba taagnidan kugu sugi karaa, kadibna adaa imaamiya oo nimayna salaadiisu asixin oo baatil tahay maa imaam ku noqon kara? Meesha waa maya. Laba mas'alo baa haddaba la kala qaadaa. Kownuhaa agtaada ay jebinaysana waa mas'alo, dadkan kale inay agtooda jebinaysana masalo kale wey. Haddaba qaaciday culimmadu isku qabteen baa jirta.
Munaasabadun bay igula soo gashay ee baabkeedu baabu salaati aljamaacati waalimaami waalma'muumi bay ahayd, laakiin hadhow dib aan ka faahfaahiye, hadda waaban ku taraaraxaye aan iska tilmaamo. Qaacidada laysku qabtay waxaa weeye ma'muumkiiyo imaamka isku xiranaya waxyaabaha salaada jebiya wax badan bay ku kala aragti duwanaan karaan. Waxaa la leeyahay dumar haddii la taabto weysada ma jebisaa? Waa lagu kala aragti duwan yahay. Man masa dakarahu falyatawada, waa lagu kala aragti duwan yahay. Haddii adigu aad qabto haweenka taabashadooda way jebisaa, anna aan qaba ma jebiso, oo anugu aan masaajidka imaamka ah oo intaaban dembi kastaba ha noqotee gacan haween taabto haddana allaahu akbar salaada dadkaan geliyo, adiga horta waxaad qabtaa inaana weyse qabin sooma? Maxaa kuu furan? Waxaad soo la ku daba tukatay nin xanafi oo masa dakarahu ah, adigana dakarka farjiga haddii la taabto weyse way jebisaa baad qabtaa, isna ma jebisuu qabaa. Masaajidkiibaad ugu timidoo waad og tahay inuu taabto, waad ku muranteenba, way jebisaa ma jebiso? Way jebisaa haa, gacanta hoosta gashado waan taabtay buu ku yidhi. Salaadiina isagaa imaamo allaahu akbar, ama jumcadiiba dadka tukinaya, jumcadiiba ka hadhi mise waad la tukan? Maxaa la sameeya? Waa masalo furuuc badanoo mushkila wey. Halkaa su'aal baan keenaynaa marka su-aashaasay looga jawaabo bay madaahibtu noqonaysaa. Waxaan leenahay labada qof ee isku xiranaya jamaacadoodu ma waxay ku asaxdaa sida imaamku qabo mise sida ma'muumku qabay ku asaxdaa? Haddaan dhahna sidii imaamku qabaa la tixgelinayaa, de jamaacadii waynoo asaxiyana wad. Haddaan idhaahna sida ma'muumku qabana, de nin baatil ku jira kuma daba tukan karo. Hal ilcibratu biictiqaadi alimaami am biictiqaadi alma'muumi? Masalada halkaasa la yidhaahdaa, faahfaahinteeda dib baan u dhigaynaa. Laakiin masaladan shaaficiyadu laba qadiyadood bay jamciyeen. Kow, waxaad raajix u aragto oo aad caddayso, iyo ninkii ku khilaafsanaa wuxuu raajixa u arkayey oo tixgelin siiso. Marka masaa'ilku kuma wada asaxdo aniga wixii sax iila muuqda keliya soconaya, ma socoto masaa'ilka. Masaa'ilka khilaafiga ah ee nusuusta tansiilkeedii iyo tafsiirkeeda la isku khilaafsan yahay looma xukumo, culimmadu uma xukumaan keliya dhinaca adigu aada raajixa iyo xaqa iyo saxda iyo sawaab ku aragta keliya maaha. Waxaan leenahay waa caddaynaynaa, laakiin axkaamtii haddii la isku raacsan yahay ka dhalan lahayd markaan isku khilaafsannahay ka dhalan mayso. Innaga zinada inay xaaraan tahay waa isku raacsannahay soo maha? Ninkii naagaan meher iyo xabo uusan ku samaynin way ii bannaan tahay intuu yidhaahda ilma ka dhala, horta xaddu zinaa soo ku ogi mayno. Ilmuhuna muxuu yahay? Ilmuhu wacal weeye ama garac wey midaad tirahdaba, waa laba xukun. Isagiina wax kale haddaynan ugu cudurdaarin waa gaal soo ma? Waayo meher la'aan buu naa guursaday, wuu khudba siraystay ama wuu meherxaday, bilaa weli buu guursaday. Waxaan leenahay axaadiis baa ku cad laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaaxa waxba kama jiraan dhahaynaa. Okay, ilmuu dhalay isagiina waa ka maxkamad baan keennay, xaddu zinaa iyo ma laga oogi? Maya. Ilmahan ma wacal baa? Maya. Tii aan isku raacsanayn ilmihiina wacal buu noqday, isna qoortaa laga garaacay. Hadduu muxsin ahaana rajmi baa lala aaday. Tan laakiin annaga axaadiistii way caddahay sax, laakiin masaladu tansiilka axaadiidtaa laysku hayaa. Culumaa qabta inayna dhib lahayn oo asaxayo, waa laga xoog badan yahoo daliilkaa dhinac ka maray, laakiin sidaa ninkii ku guursaday culimmadu saa darteed nikaaxa baatil iyo faasid sababtay u kala qaadaan wey. Ilmahana abtirkiisa waa loogu abtirin, isna xad laga ogi maayo. Haddii waxoogay dhowr xawl lagu dhufto oo la yar tacsiiro waa baab walaa nikaaxa cusboonaysiyo horta kala tago baadihi kala baxa, meher cusubna sameeya, ilmuhu aabbiha lagu abtiriyo, xad laga oofinna ma jirto. Sababtoo waa khilaafka aharkiisa. Marna waxaynu muraacayn daliilkii raajixayoo nikaaxan kala taga cusboonaysiiyaynu leenahay, marna waxaynu tixgelin khilaafkii culimmadaan tixgelinay oo kaa haddaan xad ka oogno dee kii u baneeye sheekha xalaaleeyeyna xaaraan buu xalaaleeyey aynu takfiirino.
Ninka xaaraan xalaaleeya waxaa lagu yidhi almujtamaci calayhi, xaaraanta lagu ijmaacsan yahay, xaaraanta mukhtalaf fiihiga maaha. Haddaad ninkan xaddu zinaa uu sameeye ka ogto, kii u baneeye fuqahada ahaa ee qabaynayuusan samaynbe, kaana laftiisu in madaxa la jaro u baahan yahay. Marka masaa'ilku marar badan waxaan masalada u baraarujinayaa masaa'ilka qabashka badan ka jira way hadda mas'alada tansiilka nusuusta la isku hayo. Xukun baa la sheegaa, laakiin aharka acyaanta waciidku inuu ka taratubaayo ma sahlana. Ninkii faahfaahinteeda raba Sheekh Islaam Ibnu Taymiya Rafcu lmalaami can ila'immati alaclaam uu masaa'ilka aada uga hadlay. Ninka aalibulcilmiga kitaabka inuusan aqriyinna ceeb wey, waana khalal fiqi iyo alab ah wey inaadan aqriyin kitaabkaas. Aclaamtaad madaahibtooda akhrisanaysay qaabkaad ula macaamili lahayd iskhilaafkooda iyo mukhaalafaadkooda inaadan ogeyn oodan ka warhaynin. De waxaa weeye aniga toorida meesha igu jirtay mid maalin caloosha ka geli waayo. Adabu tacaamul maca ikhtilaafi ahli lcilmi iyo sida cadaarta loogu raadiyo aalibulcilmigu kama maarma kitaabkaas. Waidaa sajada fi salaati, hadduu ku sujuudo salaadii baad ku jirtaa, sujuudu tilaawaad akhriday, inaad sujuuddaad rabtaa, kabbara allaahu akbar buu udhihi lisujuudi markuu sujuudayo, iyo warafci markuu ka soo kor noqonaya nadban sunanimo. Allahu akbartu waajib maaha, oo kuwii takbiiraadkii salaaduba rukuucda iyo sujuudda waajib ma ahayn, tani marka waajib noqon mayso. Salaadii keligaa baad noqon kartaa, maamuumna waad imaamna waad noqon kartaa. Marka haddaad imaam tahay yata'akad way sii adkaan sida mutaabacada lagu ogaado. Oo masaajka oo kale hadda dabaqyadaas dad ku tukanayaan, Allahu akbar haddaadan dhihin oo qiraa'asaad u aqriyaysa un aad aamusto, dadkii inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi mutaabacadii suuragal maaha. Keligaa haddaad tahayna waa sunno inaad takbiirsato. Saddex baa loo daliishaday, munaasabada horena waan ku soo marnay. Marka koobaad xadiid khaas ah baa ku soo arooray mas'aladan, oo ah xadiid Ibni Cumara cinda Abi Daawuuda wa gayrihi. Wuxuu leey kaana rasul sal slam yaqra'u calayna alqur'aana faidaa mara bisajdati kabbara wasajada fasajadnaa macahu. Nabigu hadduu sujuud soo maro intuu takbiirsadoo sujuudaan la sujuudi jirnay. Lafdiga kabbara waa daciif, laakiin dacfigiisu aada uma xuma, ma foga. Cabdullahi bni Cumar Alcumari oo nin caalim oo zaahid ahaa xifdigiisa dacfi ku yar jiray inbaa lagu haystaa, bal culimmada qaar baaba diiday inuu xadiidkiisu daciif yahayo. Axmed Shaakir raximah allahu tacaala fii sharxi Sunani Tirmidi isagoo aad buu u difaacaya. Ragga qaarkoodna waxay war ma ninkan haybadda iyo diinta iyo cibaadada iyo khushuucda ka muuqataa waa daciif aad leedihiin, baa ragna ku doodeen iyo sunnada intaa le ka muuqato. Marka dacfi weyn maaha, waa kow. Laba, waxaa lagu kabay xadiid Abu Daawuud wariye Ibnu Mascuud oo saxiixa. Nabigu alay slam wuxuu yihi kaana yukabiru fii kulli khafdin wa rafcin wa qiyaamin wa qucuudin wa Abuu Bakrin wa Cumaru. Nabiga iyo Abubakar iyo Cumarba mar kastoy kor u kacaan iyo hoos iyo rukuuc iyo sujuud kastaba Allaahu akbar bay dhihi jireen, istaag iyo fadhi kastaba. Tan soo sujuud maaha, soo khafdi iyo rafci maaha, soo qiyaam iyo qucuud maaha, intiiba way tahay. Cumuumkaana way soo geli. Waxaa kalood ku dartaa haddayna cumuum soo gelinba tanaqulaadkii salaada uga qiyaaso, laasiyamaa imaam mutaabaca u baahan hadduu yahay. Halkaasaa iyadana nadban lala galay. Wayajibu waxaa waajiba an yantasiba inuu istaago qaa'iman xaaluya mid taaganoo dhammaystiran. Waxaa laga hadlayaa sujuuddii baad soo dhammaysatay, laba khiyaar baa kuu furan. Horta kow, inta kaa dhammaysata sujuudu tilaawada istaaggiis dhammaystiraa inaad ku soo noqoto wey. Markaa ama toos u rukuuc oo ragcadda hadday kuu dhammaatay, ama qiraa'o kala sii wado haddaad sii wadanayso, laakiin waxaa laazim ah horta inaad si fiican usoo istaagto. Haddaan sujuudi tilaawihii sujuuday kollaba waan joogaaye, markaan soo toosayo rukuucda markaan maraya maaba rukuucda daysta lama ogola, dhexda rukuucda kusii ha ka hor rukuuc ka dhiga lama ogola.
Rukuucda foorarkeedu waa in loo soo qasdaa, waanaan soo marnay. Saa darteed wayajibu waxaa waajiba an yantasiba inuu toosmo qaa'iman xaalu yahay mid taagan, si dhammaystirana u soo istaagto sujuudna ka soo kacdo baa waajiba. Wayundabu waxaana sunnaa an yaqra'a shayan wax inuu aqriyo, uma yarkaca uu rukuuco. Inaad waxyar intaad aqrido aan rukuucdaa sunnaa, laakiin laazim maaha. Markaad dhammaystiranto allaahu akbar rukuuca waad geli kartaa, taa way ku furanta. Taasi waa salaada. Salaad haddaana ku jirin oon takbiir oon sujuudu tilaawa akhriyo, maxaa la iga rabaa? Wa fii gayri salaati, salaada wixii aan ahaynna tajibu waxaa waajiba takbiiratu lixraami, allaahu akbar inaad dhadaad xirata waa waajib, waa kow. Markaa sujuudda kadibna wasalaamu, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum inaad dhadaad ka baxdana waa waajib. Watundabu waxaana sunno ah takbiiratu rukuuci sujuudi waarafci. Marka ay xirata kadib inaad sujuud allaahu akbar sii tiraahdo, allahu akbarna soo tirahdana sidii bay sunno u tahay. La tashahudu inaad atixiyaadsato sunno maaha. Oo sujuudu tilaawaha keligeed markaad allaahu akbar dhahdo sunno waxaa allaahu akbar inaad dhahdo sujuuddo, allaahu akbar ka soo toosto, atixiyaad inaad atixiyaadsata sunno maaha. Assalaamu calaykum tise waa waajib. Sujuudu tilaawa atixiyaad malaa ka dambeeya. Halkan haddaba intaa keliya ma ahane, haddii lagu yidhi takbiiratulixraamna waa lagaa rabaa, salaamo naqsina waa lagaa rabaa, waxaa la siiyey taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliimu, tahaaradii, istiqbaalu lqiblihi, tahaaratu lmakaani waalbadani, dhammaan waa lagaa rabaa wey. Macnaheeda waxaa lagu yidhi sidii salaadii axkaamteedii bay qaadan. Warka marka laguu soo duuduubo, wailaa salaad takbiirna leh, tasliimna leh, tahaaro iyo istiqbaalulqibliyana aan lahayn meesha ma jirto. Sidii salaadihii sunanka aha weeye, laakiin oo sunankii musaafirka aad ahaydeed fii hayri alqibla aad u sujuudi kartay, tanna waa u sujuudi kartaa wey. Salaadihii sunanka xunkeeday qaadan. Masaladan maxaa lagu saleeyey? Masaladan shaaficiyadu waxa ay cuskadeen waxaa weeye sujuuddu laba arrimood baan cuskanaynaa bay yidhaahdeen markii warkooda laysku soo ururiyo. Labada arrimoodii ma xoog badna, laakiin lahaa wajhun filcilmi oo cudurdaar yeelan kara inay culimo ku tagaan. Wejka ay yeelanayaan waxaa weeye, waxay yidhahdeen laba arrimood baanu cuskannay. Midda koobaadi, sujuuddu waa xubinka iyo rukniga salaada ugu weyn wey. Acdamu arkaani salaati sujuudu. Saas darteed wuu mudan yahay keligii inuu qaato wax allaalay waxay qaadan jirtay axkaamu salaad oo dhan, waayo waa maqaamkaad rabbiga ugu dhowey intaad salaada ku jirtay. Wixii loo baahnaa in loo baahda way habboon tahay, halkaa waa ku saleeyeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaa ku soo aroortay salaadoo dhanba sujuud in lagu magacaabo, kii horey ayidaysaay oo salaada dhan baa sujuud lagu magacaabi karaa. Ninkii rasuulka ilaahayow as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada rafiiq inaan kugu noqdaan doonayaa. Nabigu wuxuu yidhi awa hayra daalik, wax kale i weydiiso. Markaasuu wuxuu yidhi huwa daaka, taa un baan kaa rabaa aniga. Wuxuu yidhi faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuudi. Ma sujuud keliya ku celceli baa looga jeeday mise salaad baa looga jeeday? Salaad baa looga jeeday itifaaqan. Marka salaadoo dhan baaba sujuud lagu magacaabaa. Fadalla inay sujuuddu axkaamu salaadoo dhan inay qaadan karto bay daliil u tahay yidhahdeen. Waxay intaa ku ayidaynaa bay yidhaahdeen masaladan waa la isu khilaafay. Haddaa sidan ula timaadda way asixi, laakiin haddaa ka tagtay inayna asaxaynin baan qabnaa. Waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafkaba in laga baxo si la isku raacsan yahay loo sameeyo, atamkaa in la raacana ma xumo, way fiican tahay. Intaa marka la isku dardaray horta dariiq in lagu yarmarsiiyey ma ekaatay. Saa darteed culimmada waxa qariibsan, laakiin ha ku degdegin. Laakiin waxaan dhihi karaa fii maydaani nusuusta dawaahirteedu Qowlkaa daciif weeye. In takbiirat lixraam iyo salaam iyo tahaaro la shartiyo waa qowl daciif. Fi sixaaxi waxaa ku asaxday nabigu inuu aqriyay suuratu najmi fii majlisin maka ahaa, gaal iyo muslimba la buuxo. Markaasuu nabigu sujuuday, dhammaanna waa la wada sujuuday. Nabigu xataa gaal iyo muslim ma kala qaadin. Waxaa labaadoo sugan nabigu majaalis badan ay saxaabadu joogeen intuu aqriyay uu sujuuday in la sujuuday. Weligii ma dhihin wareedhe ma weyse qabteen, tahaaro ma qabteenna ma dhihin. Weligiina nabigu alay slam shuruud gaaroo su xiray haddii ay salaadoo kaleeto tahay oo inta axkaam iyo shuruud loo xirayo mar unbuu nabigu bari lahaa calayh salaam saxaabada, ama meelunbuu ku sheegi lahaa, meellana ma hayno. Marka dawaahirtaa haddii la eego inayna shardi ahayn baa xoog badan, laakiin tanna laysa cariyan can an yakuuna lahu wajhun fi lcilmi. Ayib, wain akhara sujuuda hadduu dib dhigo, wa qasura alfaslu wixii kala saaray ee waktiga u dhexeeyana uu gaaban yahay, sajada waa sujuudayaa. Wa ilaa hadduunan gaabnayn weeye lam yaqdi dib ka qadayn maayo. Sujuudu tilaawaha haddaad aqrido markiiba asalku inaad sujuuddo wey. Haddaad yar dib dhigto wakhtigu hadduusan dheeraanna dhib ma laha, hadduu dheeraadayna ma sujuudi kartid, waa tegay wakhtigeedii mana la qadeeyo. Mas'aladanna waa farac ka mida furuucda qaacide aan soo marnay markii sunanka iyo nawaafisha laga soo hadlayey. Mid wakhti go'an leh iyo mid aan lahayn baa loo qaybiyey. Midda aan wakhti go'an lahaynee asbaabta caaridada ah ku timaada sababkoodii hadduu zuulay istisqaha iyo kusuufeynka iyo lama qadeeyo soomahin taxiyadiiyo. Tanna waa sadawaati alasbaab weeye, sababkeedu waa tilaawada. Hadduu sababkeedii tago qada ma laha weeye. Qaacidadii bay daba socotaa. Marka qaacidada tacmiimiya waxaa tidhaahdaa waxyaabaha asbaabta caaridada ah leh sababkoodu hadduu zuulo dib lama qadeeyo fi lmadhabi. Wa haadihi min masaa'ilihaa bay ka mid tahay. Walow karara hadduu ku celceliyo aayatan aayad fii majlisin aw ragcatin, hal ragcad isagoo ku jira ama hal majlis fadhiya, walam yasjud liluulaa ta hore ma sujuudin, kafathu sajdatun, hal sajdaa ku filan. Kafathu sajdatun, hal sujuud baa ku filan. Bimacnaa masaladan waxay hoos gashaa qaacido caam ah oo fuqahadeennu ay qabaan, ajzaada qaarkeed khilaafa ka jiro. Qaacidada la qabo waxaa weeye waxaa camaashan sujuudda iyo tilaawadu waa sabab iyo wixii ka dhashay. Asbaabu wujuubka ama istixbaabku hadday dhowr jeer dhacaan adigoon samaynin oon la iman, hal mar baa ku wada filan. Waxaad soo martay sujuudu sahwi, sahwigii sujuudu sahwi u baahan yahay. Dhowr jeer hadduu dhaco maxaan soo marnay? Waayo waxa la samaynaya waa wada mutamaathil, isku wada mid weeye. Hal mar sujuudu sahwigaa ku filan soomaynaan soo marin. Tanna dhowr jeer baad ay sujuud akhriday adoo ku celceliyey oon aqrin, maxaa ka dhalanaya? Hal sujuudu tilaawaa ku filan. Masaladu intaa keliya maaha. Soo lama dhihin ninkii man jaamaca fii nahaari ramadaana wajabat calayhi alkafaara, intuusan kafaaradii bixinin maalintii dhowr jeer haddii la isku noqdana kafaaratun waaxida, tacadudu sabab intaan la samayn. Ayib, nin baa wax ka dhaartay oo ka dhaartay oo ka dhaartay intuusan kafaaro gudan, imise kafaaraha waajibi cala alqaacidati kafaaratun waaxidatun. Shaygu sababkii waaxidkaa hadduu soo noqnoqdo intaan mu'addihiisii aadan gudanin, waxa la gudanayana wax jinsi waaxid oo isku mida uu yahay, yujzii waaxidu, mid baa ku filan. Qaacida mutarida fii abwaab kaiira min abwaab alfiqhi wey. Aymaan wanuduurna way kugu tegi, kitaabu siyaamna hadda waad ku aragtay, halkanna waa ku timid. Waxay leeyihiin hadday weysadu kaa jabto oo xadad kaa yimaado weysaa kugu waajibi. Ayib, adoo weysaysan buu mid labaad yimid, adoo weysaysan buu mid saddexaad yimid, mise weysaa lagaa rabaa? Waaxidun baa lagaa rabaa. Asabaabtan waxay waajibinaysa shay waaxida weeye, laakiin intaad wey xadad kugu dhacood weysaysato haddana hadduu yimaadana Hadduu yimaado maxaa la sameey? Mar labaad baad samayn, waad weysaysatay mar labaad, haddana waa yimid. Ghaslul janaabadii, janaabaa kugu dhacday, sababkay dooni ha lahaato, adoon qabaysan baa haddana mid labaad dhacday, adoon qabaysan bay mid saddexaad dhacday, mise qabays baa laga rabaa? Qawaaxidun. Masaladan min hada albaabi weeye. Marka asbaabta sababka mucayanka ee isku wujuubka faa'iideeya hadduu soo noqnoqdo, wixii la samayn lahaana mutamaathil uu yahay qabla alficli, wixii dhacay maratun waaxidatun tujzi'u min dalika wey. Marka masaa'ilka furuucda isu geygeyso qaacidada meesha looga hadlo halkaasaad ka helaysaa. Walow karara aayatan buu fii majlisin ku celceliyey aw ragcatin walam yasjud lilulaa, ma sujuudin, kafatu sajdatun baa kaafinaysaa sujuud. Laakiin hadduu tii hore sujuuday, todobana waa laga rabaa, sunanimadii waa taaganta. Ayib, wayundabu waxaa sunna ah liman qara'a fi salaati, qofkii ku akriyiya wagayrihaa banaankeedaba, aayata raxmatin, aayad naxariis, an yas'ala allaha araxmata inuu weydiisto, aw aayata cadaabin buu ku aqriyey, an yatacawada minhu, ilaahay cadaab inuu ka magan galo. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam mas'aladaa waxay kaga sugan tahay salaatu leylka bay kaga sugan tahay. Min xadiidi Xudayfana cinda Muslim bay kaga sugan tahayoo nabigu haddii uu soo mara aayatan fiiha tasbiixun sabaxa, waidaa mara bisu'aalin sa'ala, waidaa mara bitacawudin tacawada. Xadiidka Xudayfa fii saxiix Muslim ahaa fii salaati leyli waa sugan yahay. Qisadii dheereed ee Cawf bni Malik Alashjaci iyo kayrkiina way sugan tahay. Nabigu alayh salatu wasalaam habeenkii Alicimraan iyo suuradka u aqrinayey sunankay ku sugan tahay iyo nawaafisha. Macno munaasib u ahna waa jiraayo, sunanka nawaafishana way dheerayn bay munaasab u yihiin. Faraa'idka gaar ahaan imaam buu nabigu ahaay calayhi salaatu wasalaam, isagaa dadka tukan jiraye, gaabin baa munaasab u ah. Marka inaad aayadda soo marto duca iska gashana way ku dheeraynaysaa dadki. Saas darteed nabigoo faradka ku sameeyey maanaan arag. Ayib, siyaaqa madhabku faradka xataa waa lagu samayn jaryan cala alqaacidati wey. Markaynu soo maraynay salaatu nawaafil, qaacidadan soo sheegnay maxay ahayd? Maa habata fi lfardi habata fi nafli ila bidaliilin, wamaa habata fi nafli habata fi lfardi ila bidaliilin. Qaacidada waa qaacida ay fuqahadeennu iyo xanaabilada iyo fuqaha badan ay qabaan. Saas darteed waxay leeyihiin nabiga hadday fii salaati alleyli wanafli kaga sugnaatay, salaaduhuna asalkooduba isku mid ahaayeen, qiraa'aduna ay wada mashruuc tahay, tanna wuu ducaysan karaa walaa xaraja. Oo dadkii hore ku garan maayo wax fil faraa'idi in lagu ducaysto, raxmada marka lasoo mariyo cadaabka la ducaysto la magan galo, culimmadii hore wax diiday ku garan maayo, laakiin mucaasiriinta qaar baa oo xogay qaylo iyo doodgeliyey. Waliman tajadada lahu nicmatun, qofkay nicmo ku soo cusboonaato, nicmo cusub ilaahay siiya, daahiratun oo muuqata, aw indafacad canhu ay ka reebtoonaato ay ka gadoonto canhu isaga niqmatun daahiratun, musiibo iyo imtixaan muuqda. Wa minhu waxaa ka mida ru'yatu mubtalan, qof la imtixaanay, bimacsiyatin lagu imtixaanay inaad aragto, aw maradin jiriya xanuune, an yasjuda inuu u sujuudaa u bannaan shukran lilaahi tacaalaa, ilaahay isagoo ugu shukrinaya. Wuxuu ku leeyahay mas'aladan qofkii nicmo daahira ilaahay siiyo ama niqmo iyo musiibo muuqata, cudur iyo xanuun iyo abaar iyo cabsiya ilaahay ka qaado, sujuudu shukri ilaahay inuu u sujuudaa laga doonayaa. Waxaa ka mid a nicamka inaad qof xanuun haya aragto, ilaahay xanuunkaa kaa qaaday adiga oosan kugu ridin, ama qof dunuub iyo macaasi iyo daroogo iyo jin iyo jaan ku jira aad aragto, ilaahay adiga kaa badbaadiyey. Waa nicmo weyn wey. Nicmadaasi ama diin ha noqoto weeye ama adduunye ha noqoto, shukran lilaahi inaad u sujuudaay wax loo baahan yahay wey. Nabigeena calayh salaatu wasalaam waxaa ka sugan min xadiidi Abi Bakrata radia allahu canhu wa ardaahu, imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi Ibni Maajah warinayaana asaxay xasan ah, inuu la yidhi nabigu kaana.
Idaa ataahu amrun yasuru bihi khara saajidan. Hadduu arrinuu ku farxa ay u timaado, nabigu waa sujuudi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida nabiga in Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu Yaman marka uu u diray uu u soo qoray waraaquu ku caddaynaya qabaa'il Yaman ahaayo iyo inay islaameen. Markuu nabigu aqriyay qabaa'ilka inay islaameen, khara saajidan, sujuud buu la dhacay. Imaamu lbayhaqiyana waa tasiixinayaan, Sheekh Naasirna waa iqraarinayaa tasiixa fii riwaaya Alkhaliili raximah llahu tacaala. Waxaana uu halkaa ku sheegayaa inay mutawaatir can isalafi tahay qofka Ilaahay niqmo ka qaada musiibo ama nicmo siiyo inuu sujuudu shukri la dhaco. Markuu xadiidkaa takhriijinayo fii riwaaya Alkhaliil aan moodayey inuu ku sheegayey. Halkaa waxaad ka garatay arrintaasi waa sugan tahay, nicmo qofka Ilaahay siiyo inuu ugu sujuudo. Ayib, ru'yatu mubtalan bimacsiyatin aw maradin, duco waaridaa jirtoo nabiga kaga sugan taa in la aqriyo. Qof imtixaanan markaad aragtaadna Ilaahay kaa qaaday, alxamdu lilaahi aladii caafaanii cama btalaaka bihi wa fadalanii calaa kaiirin minman khalaqa tafdiila, sunnadaasaa soo aroortay. Laakiin labada qof way kala duwan yihiin. Qofka xanuunku ku dhacay dee wax isagu awooda ma aha, falkiisiina ma aha. Saa darteed qofka sharcan kuma eedaysna muxuu xanuunka iyo jiradan kuugu dhacday. Qofka laakiin dembiga iyo daroogada iyo qurunka iyo xaaraanta ku jira dee waa faluu dembi oos isagu samaynaya wey. Wa yukhfiihaa wuu qarinayaa marka towbada ee shukriga iyo mahadnaqaas, ilaa lifaasiqin ma ahane. Fa yudhiruhaa waa u muujinayaa liyartadica inuu ka haro, in lam yakhaf dararan, hadsan dhib ka baqin. Qofka xanuunsan waad ka qarin, waayo shukriga Ilaahay aad ku mahdinaysa isaga way sii xanuujin. Qofka dembiga ku jirana waad u muujin, Ilaahay baan ugu shukrinayaa waxaagaas daroogiistaha ee qaadka dul fadhiya ee qaatilka inuusan iga dhigin, ee riba cunaha ee waxaan xun ku jira Ilaahaygaan iga dhigin baan ku mahdinayaa. Bal inuu ina ha dhibsado waa la rabaa. Ilaahay baa lagu sujuuday adoo kale inaan la noqon. Inuu dhibsado waaba la rabaaba, dhibsigaa inay calooshiisa iyo qalbigiisa yar gubto uu xun iska dayaa laga rabaa. Laakiin waa goorma? In lam yakhaf dararan, dhibadaadan ka baqaynin. Hadduuba lafahaaga madaxa kugu dhuftana, haddayna jirin cabsi ah amaba lafahaaga wax kuu yeelaa samee tus. Haddii ay jirto cabsi ah lafahaaga inuu wax kuu yeelana, dee Ilaahay ku shukriyo oo qarso, bannaankana haysa soo dhigin. Nin waxaaba jira dee haddaad saa u sujuuddo qorigiisuu garabka ku wataa. Haddaaba sujuud u dhacdo oo Ilaahay kanoo kale aan iga dhigin aad dhahdo uu shan kugu dhufto, maxaad faa'iidin? Annagu waa nooga isaga dhigdhigaya uu ku yidhaahdo. Nin suufiyihi nin tooba Ilaahay kaa aqbali maayo intuu yidhi soomuna dilin oo 100 kagama dhigin, 99-kii hore uu soo dilay. Ninkan haddii aad darar iyo dhib ka baqayso, shukrigaaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u qarso. Haddaadan ka baqayninna u muujiso, ha gubto qalbigiisa ha gubto, Ilaahaygii kaasoo kale aan kaa dhigin. Taa waxaan laga yaabaa inay waxuun ku reebto uu yidhahdo wallahi nin meel xun baad ku jirtaaye isdaba qabo. Innaga Soomaalidu mushkilad baynu leenahay. Mushkiladiina hadda dalkii aan lahayn bay saamaysay. Ninka Soomaalida ee dembiga ku jireen salaad tukan markaad aragto, shaydaan baa naa qaalib noqday, iisoo ducee buu ku leeyahay. Haddaba wixii u arkaa uu kusii jiraa, iisoo ducee buu ku leeyahay. Manaa qaladkii waa garanayaa, iraadadii iyo doonitaankii ka haritaankii iska dayn lahaana ma hayo. Inuu qaldan yahay waa arkaa, inay meel xun ku socdo wuu arkaa, inayna fiicnayn waa garanayaa, inaad ka saxsantaho waxaad u sheegaysa dandiitana waa garanayaa, laakiin uma diyaarsano. Allahana soo hanuuniyo, iisoo ducee buu ku leeyahay, laakiin ma diyaarsano inti kale. Waddankaynu lahayn waa sidii bannaankan haddaan fadhiisanno wixii wanaagsanaa waddanku ku hagaagi lahaa, nin walba cashir wuxuu ku siin aan qiimo badan, laakiin hal la fuliyo markii la yidhaahdo fulintii looma socdo. Nafsul mushkila weeye. Mushkiladii halkan ahayd wuu garanayaa dembi inay tahay, laakiin uu daayo uma socdo. Dantii waa la wada garanayaa, in qabyaaladda la iska daayo, in diintii loo soo noqdo, in la isku duubnaado, inay danteennu saa ku jirto, in waxaasoo dhan ay xun yahay waynu wada garan soo maha.
Nin kastaba dantu maxay ku jirtaa? Cashir dheer buu bixin. Laakiin haddana waxa wax qasaya waayo isla isagii wey. Waxa wax walaaqaya waa isagii, waxa wanaaggu ka socon laya waa isagii. Marka waxaa lagaa rabaa qofka saas oo kaleetaa inaad ku xanuujiso oo ku gubtahay, dhib ma laha. Wahiya sujuudu shukrigu ka sajdati tilaawati, sujuudu tilaawahay la xugun tahay khaarija salaati, salaada banaankeeda, niyadii, takbiirtii, tasliimtii, qibladii, tahaaradii, soo sujuudun maaha. Axkaamtii iyo daliilkan tii hore ku siinay ku siiyadana. Wa tabtulu salaatu way burtaa bificlihaa, haddii lagu dhex sameeyana salaadii way burtaa. Walow khadaca fataqaraba lilaahi bisajdatin munfaridatin bilaa sababin xaruma. Ayib, laba sujuudood baynu soo marnay. Sujuudu tilaawa sabab bay leedahay oo qiraa'a qur'aan ama istimaacaad samaacaad maqashay wey. Sujuudna waa sujuud sabab kala lahoo shukriyaho nicmo daahirood heshay iyo musiiba daahiroo lagaa qaaday wey, ama ilaahay ka kuga barbaalmariyey. Waxaan labadaa midna ahayn ma iska sujuudi karaa? Halkaa weeye masalada aynu marayna hadda. Wuxuu le walow khadaca, hadduu iska tawaaduco khushuucun qalbigiisa ku soo degto kow, fataqaraba lilaahi ugu dhowaaday bisajdatin sujuud, nicmo daahir iyo niqmo daahira ma taal, tilaawana ma taal, halkaadoo iska joogun bay kugu soo dhacday cabsidii ilaahay iyo khushuucun baa kugu soo degtay. Maxaa ilaahay lagu caabudaay ugu fiican baa tiri, wallaahi sujuud baad xasuusatay, dhag baad ka siisay sujuud bilaa sababin, sabab la'aan, manaa sabab tilaawana ma laha, sababu shukrina ma laha, xaruma, xaaraam wey, ma banaana. Sujuuddu waa inay sabab leedahay. Haddii kale halkaasaan iska fadhiisan, waan iska wardii, waxoogay markaan joogo hal sujuudaan isaga dhufan, lama ogola. Maha sujuuddii baa hadda laygu haystaa haddaad tidhaahdo, oo sujuuddii baa la ii diidan yahay, oo tidhahdo wadaadadii maanta waxay keeneen maba sujuudi kartaa bay dadkii dheheen. Saa haddaad tidhaahdaanna waxaan leenahay sujuuddu waa sharci, sharciguna wax walbaba qaaciide iyo daabit iyo sabab buu u dejiyey. Intay wixii sharciga waafaqsan tahayna waa sharci, markay khilaaftayna waa jeebkaaga, adiga jeebkaaga wey. Jeebkaaga waxaad ka keentay meeshaad la aadina adigay kuu taallaa. Oo maxaa loo diiday haddaad leedahayna, horaan u soo sheegnayoo salaada subax haddaad afar ka dhigto oo tidhaahdo laba dheeraada maxay biini, maxaan biyo laba haddaan ku daray haddaad tidhaahdo, waxaan lagu dhihi looguma talagelin. Sujuudda iyo rukuucda haddaad qur'aan albaqara qabsato oo lagu yidhahdo dembi baad gashay, oo ma qur'aan baan ku dambaabay? Haa, qur'aan baad ku dambaabi, sababtoo sujuudda iyo rukuucda waa laga reebay dadka looguma talagelin. Salaaddii markaad gasho horta wax lagu hadlo shahaadateynka ka fadli badan miyaa jira? Haddaad tidhahdo shahaadada kelimatu tawxiidkaan ku geliy ma laga aqbali? Haddaad tidhahdo laakiin waryaa tawxiidkii bay diidan yihiin ogow, tawxiid baan salaad xataa xidhi karin, adaa khaldana si kaa yahay. Wax walba sharcigu siduu ugu talagalay u qaado, ha u qaadanay sujuud in lagu diidan yahaye. Waxaa lagu yidhi dariiqeedii mari. Walow khadaca haddii uunu khushuuco fataqaraba lilaahi bisajdatin ugu dhowaado munfaridatin keligeeda bilaa sababin sabab la'aan, xaruma xaaraan bay ka tahay uma banaano. Wa xukmu sujuudi tilaawati, sujuudda tilaawada xukunkeedu xukmu salaati nafli, salaad sunna ay la xugun tahay fi lqiblati waalahaarati waasatri, cawrada la asturo iyo tahaaradii iyo qiblada loo jeedsado sida salaad sunnaa ula dhaqan. Haddaad muqiim tahay iyo haddaad musaafir gaadiid saaran tahay, fa inamaa tuwalluu fatama wajhullaahidii iyo lagu ogolaa, taasay la mid tahay. Halka hal mas'alo buusan sheegin mualifku raximah llahu tacaala. Mas'aladaa waxaa weeye sujuudda maxaa la aqriyayaa? Ayib, aniga sujuudu tilaawadii akhriyey waanaan sujuuday, maxaan ku aqriyaa? Waxaa kaloo labaad sujuudu shukriga aqriyey, somayna somayada shukriga aqriyey, laakiin maxaan aqriyaa? Horta wax nas oo gaar ah oo amar ah oo waxaas iyo waxaas aqriya ku soo arooray ma jiro.
Sujuudu shukriguna waa towbo asalkeedu istikfaar iyo xamdi iyo shukri Ilaahay in lala yimaadaa asala. Laakiin sujuudu tilaawada waxaa soo arooray wax ka mid ah waxyaabaha in la aqriya ay fiican tahay. Xadiid Ibni Cabbaas laga wariyey oo culimo badan ay tasiixiyeen ayaa wuxuu sheegayaa nabiga sala allahu alayh wasalam nin baa u yimid. Wuxuu rasuulka Ilaahay ow, xalay waan riyooday, waxaan ku riyooday anigoo suuraddaa aqriyey oo geed agtayda ay ku sujuuday oo geedkii oo duco aqrinaya aan maqlay. Ducadii buu ninkii aqriyey. Ibnu Cabbaas wuxuu leey, maalinkii dambe waxaan aragnay nabigoo sujuuday sujuudu tilaawa oo ducadii ninkii sheegaya aqrinaya, tii ninku sheegay aqrinaya, oo allaahumma aktub lii bihaa cindaka ajran wajcalhaa lii cindaka dukran wataqabalhaa minii kamaa taqabalta min cabdika Daawuuda tawbatah, riwaayad qaarkood sajdatah. Ilaahu agtaada ajri igaga qor, agtaadana kayd igaga dhig, waxaadna iiga aqbashaa sidii Daawuud sujuuddiisii aad uga aqbashay. Intaasaan aragnay. Intaasoo culimmadu badan ay tasiixinayaan. Markaan saa ku idhaahdo qayb baale ma asixin oo faraqa ku dheggan oo haysata. Intaa weeye intaa arkay. Sujuudihii hore haddii looga qiyaastana kalena tasbiixdu waalid mashruucay noqon, inta kalena duca iyo dikri iyo wixii la aqrisanayo ayaa la aqrisanayaa. Intaasaa waxaynu kaga baxaynaa abwaabu sujuud oo dhan: sujuudu sahwi, sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri, iyo wixii ka baxsanaayoo laga xaaraantinimeeyey. Waxaa ka sii horreeyey sujuudu salaad aynu soo marnay. Caawa halkaasaan ku daynaynaa iyo salaatu ljamaaca. Wa sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.